Anna xoogna ma haya, xoolana ma haya, waa kurbaysanahay. Gurigayga ma seexda, ma harsada. Ilmahayga muddo toddobaad ah si xoolahan loo soo haqay isma arag.
Ibraahim Cabdulaahi Xasan oo aragga naafo ka ah ayaa waxaa loo haystaa dhibaato uu geystay wiil uu adeer u yahay, kaas oo shil ku galay gudaha magaalada Boosaaso. Ibraahim ayaa sheegay in wiilka uu adeerka u yahay ee dhaawaca u geystay wiil kale uu da' ahaan jiro 17 sano, laguna xukumay 39 halaad. Haddaba sidee u dhacday shilkaasi ama dhibaatadaasi? Ibraahim ayaa ka sheekeynaya.
Waxaan had maanta halkan u fadhinaa aan xaruntan SBC aan usoo booqday telefishinka. Walaal, amar oo yani rabbaani hag Ilaahay ka yimid ayaa haystaa. Amarkaas oo ka mid ah wiil yar oo 17 jira, islaantayda ay dhashay, ayaa bishii 10aad 27-keeda gaari wiil jiirsiiyey. Wiilkaa gaariga la jiirsiiyey wuxuu ka jabay lugta saddex meelood. Saddexdii meelood waxaa lagu soo xukumay 39 xalaad. 39 xalaad markii lasoo xukumay, waxaan u sheegay wiilka qabiilka uu ka dhashay. Waxay yidheen, annaga weligeen ma arkin wiilkan, adoo kusoo kors, adaa soo korsatay, adaa dhalay. Annaga wiilkan maxkamadda horteed waxay ku sheegeen wiilkaas inaysan shaqo ku lahayn, amba hala googooyo ama dabka hala saara, oo shaqadooda aysan ahayn. Kuwii haddana qabiilka aan ka dhashay waa Garre, qabiilkii aan ka dhashaan aaday. Walaalayaal, waxaan idhi, yani wiilkan yarka carruurteyda walaalkood waaye, carruurteyda waxaad ka bixin leedeen wiilkan ka bixiya. Waxay igu jawaabeen, annaga wiilka adiga aad dhale, adiga haddii aad dhali lahayd wax waa ka bixin lahayn, wiil adiga aad dhalin annaga dusha naga saarin. Markaan soo baxay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, reerkaan ku soo noqday anoo meel ka tiiraanyeysanoo ka fikirsan ayaa waxaa ii yimid, isoo maray Suldaan Axmed Maxamed Xaaji, suldaanka beesh Jareer Weyne. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay Ibraahimow? Xaaladdan waa la socday, xaaladdii ma kuu dhammaatay? Markaasaan waxaan ku yidhi, suldaan, meelaan ku noqdaan la'ahay. Meel aad ku noqotay insha Allah ma waynayside, nakeen. Gurigiisuu geeyey. Gurigiis markuu i geeyey, wuxuu iga dhaadhiciyey maxkamadda inuu ila taga, isagoo wiilkaas isagoo la xukumi raba bisha koowaad 28-keeda, asagoo wiilka la xukumi raba ayaa suldaanka yimid. Wuxuu yidhi, ninka indhoolka ah iyo xoolaha laga rababa anaa dar Ilaahay u qaatay. Suldaanka markii uu tagay, wiilkii xukunka waa laga dhaafay. Wiilkii waxaa lagu soo wareejiyey suldaanka, xoolihiinna suldaankaasoo damiin qaatay. Anigana waxaan ahay ninka bixinaya xoolaha laga raba.
Suldaan Maxamed Axmed oo soo damiintay Ibraahim ayaa ka warbixiyey dhibaatada haysata.
Walaalayaal, ninkan Ibraahim Camool waad u jeedaan, waana garanaysaan, nin oo hadda meesha ku cusub ma aha. Ibraahim dhibaatada ku dhacday asaa dul maray. Haddaan sharaxaad kooban ka bixiyo, Ibraahim wiilkan asama dhalin, laakiin xaaskiisii oo caruurta u dhashay buu la dhashtay. Wiilkii qabiilkiisina way diideen. Ibraahim dadkiisina wax aday dhalin wax kama bixinaynay dhaheen. Wiilkii asoo gaalshiro loo wado, Ibraahim iyo reerkiisana kala tag ay taagan yihiin. Wiilkii haddii meel loo la'san yahay, warqadaydii isii xaaladda ay marayso anaa Ilaahay dartiisii usoo xambaartay. Ana nin xoola lah ma ihi, haddaan ka bixi lahaa qabiilkii ana ka dhashtay markaan u tagayna dee wuxuun waa kaa bixinaynaa, laakiin aniga wiilkan wixiisina laguma laha ay dhaheen. Dee ninkan camoolka ah iyo anigoo soo damiintay ayaa xoolahan u xiranahay. Muxsiniintii waxaan codsanaynaa dal iyo dibad wixii joogto inay Ilaahay dartiisii ay nagu caawiyaan.
Ibraahim Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn codsaday in lasoo caawiyo.
Muslimiintii imaqlaya waxaan ka codsanayaa Allah subxaana wa tacaala yowma jaza Allah idinku abaalmariya inaa xoolahaas xajmigooda intaa la eg warqadda ku qoran 39-ka halaado geel ah in layga bixiyaan ka codsanaya Ilaahay dartiis. Weliba waxaan haystaa muddo gaaban, bisha sagaalaad 5-teeda ayaa waxaa layga rabaa inaan xoolo geeyo haddii Ilaahay qadire. Anna xoogna ma haya, xoolana ma haya. Walaalayaal, waxaana lagu jiraa bil eed u barakaysan, bil saka la yidhaahaa lagu jiraa. Nin alla ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyow, waxaan rabaa adduun iyo aakhara, kurba adduunya mid aakhara Allah idinka gooyo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa, watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, Ilaahay fadligii inaad igu caawisaan.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.